War degdega: ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka oo goordhow si rasmi ula wareegay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo culus oo aagaasi ka socda. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey socdaalka Sanbaloolshe, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA, uu ku gaaray magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan. Xogta uu xambaarsan yahay xildhibaan uu ku weliya iyo sidoo kale tallaabooyin saacadaha soo aada la qaadi doona ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wada asxaabtaada, aragtidana qaybta faladan uga baad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar goordhow soo dhaca islamarkaana si weyn baraha bulshada loogu faaqidaya ayaa sheegaya in magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay inta badan magaaladaasi gudaha u galeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka, kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa la sheegay in oo saacadii lasoo dhaafo oo idinku hareereysnaa magaaladaasi inay si rasmi ah gudaha u galeen, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan bartamaha magaalada, iyagoo ciidamadu howlgallo miino baaris iyo sidoo kale baadigoobka xubnaha argagixisaha ka wada qaybo badan oo kamid a magaalada gudaheeda. Ciidamada ayaa la sheegay in qayb badan oo kamid a magaalada lagu arkay iyagoo raxan raxan u socda islamarkaana gaafareegay, waxaana tani ay tusaale u tahay in ciidamadu ay si rasmi ah gudaha ugu galeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladdu imikada ta waxaa la sheegaya inay tahay mid degan, islamarkaana aysan jirin wax dagaala ah, laakiin dharaayo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa aagaasi ka jira, waxaana ay ka gagol leeyihiin in la wareegaan qaybo badan oo kamid a magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogaga deegaanka iyo sidoo kale qayb kooban oo kamid ah ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgalka qayb ka ah, islamarkaana isku garabsiinaya ama isku barataalaya inay la wareegaan magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa saacada lasoo dhaafay dagaalo culus ka wada aagaasi, waxaana ay weeraro culus ku qaadeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaal 48 saac oo xiriira halkaasi ka socdana waxaa la guulo ka gaaray ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, iyagoo toogto xubno badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka kici timay, waxaana uu ka tegay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo uu saldhigtay, waxaana halkaasi uu ka bilaaba dharaayo ciidan, isaga oo sidoo kale halkaasi howlgallo culus oo ka dhan argagixisada ka wada. Sanbaloolshe iyo ciidamo uu hogaaminaya ayaa si rasmi ah gudaha ugu galay, waxaana uu qaaday tallaabooyin kala duwan oo uu ku wiiqayo awoodda kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku weliya, waxaana la sheegay inuu dhaqaajin doono mishinka dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Cabdillaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa inta badan intii uu magacaabnay waxa uu ku qaatay waqtigiisa furimaha dagaalka, islamarkaana waxa uu abaabulayay gulufka dagaal ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab.
Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdilaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, yaa warqaddaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hoggaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdulle Xasan, sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waa lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hor taagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye dhammaanteen, dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin, Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin, oo ay Soomaalida bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeennu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda ay dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib u soo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin?
Caawa hashtag-geennu waxaa weeye, qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baan nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiintaa looma oggola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xitoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaali, su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, waa inoo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheenna u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye.